Ma og tahay bisadda ama yaanyuurta adiga aad burisid, jirdishid, mararka qaar xataa gurigaaga aad ka ceyrisid, aragtideedana ay ku dhibayso, in dunida dacaladeeda ay ka tahay mid qaali ah ama qiimo weyn ku fadhiso? Tani waa mid ka mid ah beeraha aadan weligaa arkin, taas oo lagu xanaaneeyo yaanyuuraha noocyadooda kala duwan. Haddii aad jeceshahay aragtida bisadaha amaba in bisadaha adiga aad la dheedheeshid, beertan waa taadii, mana ka tegi doontid haddii aad hal mar dhex gashid. Si aad u ogaatid yaanyuurahan halkan lagu xanaaneynayo iyo beertan halka ay ku taalo, dhammayso muuqaalka oo la wadaaga asxaabtaada. Magaalada Istanbul waxay caan ku tahay dhowridda, xanaaneynta iyo ilaalinta xuquuqda yaanyuuraha. In ka badan 2 milyan oo yaanyuuro ah ayaa hoy la'aan ah, waxayna xur u yihiin inay tagaan meel kasta oo magaalada ka tirsan. Lama burin karo. Dilka yaanyuurtana waaba kasii daran tahay oo waa dembi weyn oo haddii lagu kaco ay ka dhalan karto cinqaab aada u daran. Xitaa dukaamada, masraxyada riwaayadaha iyo goobaha lagu soo bandhiga madadaalada waxaa laga heli karaa yaanyuuro oo gaaf wareegaya agaarahooda. Dadka waddooyinka maraayo si naxariis leh ayay ula dhaqmaan yaanyuuraha, maadaama yaanyuuraha ay yihiin xayawaano muhiim ah oo qayb ka ah dhaqanka deegaanka. Bisadaha qaar waxay jecel yihiin inay dhex seexdaan dukaamada dadka ay leeyihiin, mana laga burin karo. Haddii ay gaajoodaanna waxay raadsadaan cuntadooda, marmarka qaarna cuntada waxaaba siiya dadka dukaamada iska leh. Waxay ahaataba, dadka reer Istanbul waxay jecel yihiin bisadaha iyo xayawaanada kale, waxayna aaminsan yihiin qofkii bisada dila ama dhibaateeya inuusan jecleen bisada, sidoo kalena gebi ahaanba uusan jeclaan karin bini aadamka.